Ninkan dheer ee garhka weyn leh ee sagagarka ah, naagta waxaas lagu soo sameeyey ee sidaas samaynaysa waaweynka ah, ma imika ma waxaad leedihin wuu haystaayo? Maaragtay, waxa weeyaan meel walba shuubo weyn guriga usoo gashay, waa maaragtay, waxa weye wuu joogaabaa isleedihiin. Ninkan waaba kadeedan yahay, kan isagaaba waaba u dhamaatee haddaanu cudurba qaadinba, sababtoo ah naagta waaba naag xaggii dambe iyo xaggii hore iyo waxaan ku uri gebigeedaba halafalaf laga dhigay gebigeeduba waaba kadeedantayba naagta ayadaaba waxaan ku uri dhibana kalaaba.
Idinka weynaa korka saaran oo dhan, maasha Allah, waana ku qanacsanay age-kayga. Weligay ma arkin for my life wax saas oo kaleeta oon ka ahayn Istaahil. Istaahil baa arkay wixii laga soo qarxiyey. Istaahil baa janno noqonaysa. Maa maxay naagtan sida dameerka afka kala qaadayso oo ninka xoogaysaba? Wayba xoogaysaa ninkee, aadi u xoogaysaa ninkee. Hoogayo ba'aye, never seen in my life. Wallahi waa ii dhinayd entire my life wax aan daawado. Waxa iigu horeysay istaahilkeeda, kana iigu xiga. Weligay ma arkin waxaan oo kaleeta, noloshayda ma arkin, noloshayda wallahi waa ka sheekeyna. Oo qofkaas maa nool oo soo duubaya video oo hadlaya waxaas laga soo qarxiyey. Dee indha adkidii oo qofa waaye oo qof laba jirka wasma kusoo bilaabay markaas urmaansho naagta cayseen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligay ma arkin. Waa la yaabsanaya. Waxaan ku xitaa ku matalo ama si aan u micnayo xitaa ma garanayo. Wallaahi I'm speechless. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadalkaa igu dhegan. See u nooshahay? See u nooshahay? War ku
Wayba samaysayba, wayba samaysay, laakiinse ana waxaan la yaabay naagta dabadii bay tuuga, qaybta tuuga ayada iska siinaysaa. Naag iyadii ninkii u soconin oo qaybta tuuga uunan ka siinaynin, uu isaga iska ilaalinaya, ay ninkii intay xoogtay bay afka soo kala qaadayba, ayadii baa tuuda iska siinaysabe. Hoogayo bay, wallahi waxaas waxa ani waan yaabanahe. Sidan maa Soomaaliya ku caafimaad qabtiin hadda naagta ama dad baa
Haddaa bay anaga ma markhaati naga dhigaan ku dhahan mise niman baan weynay? So anaga niman ay guryaha noo wada jiifaan xalaala ma ahan. Waxaanaa sameynaysa anagu samayna. Yaa kugu yiri banaanka noo keen oo noo sii jeeso, noo soo jeeso? Ma anagaa ku niri wax nagu dhugdhug kugu niri? Why waxaa u samaynaysaa? Mise xoolaan nahay? Ila Ilaahay baa wixii qurxiyey. In videoga la kala saaro weeye oo main pointiga la point gareeyo. Videoga muxuu videoyada kale uga duwan yahay, falanqooyinka maxay falanqooyinka kale uga saameyn badan tahay? Hal shaqsi oo dumara meesha, dumar meesha soo fulaya, rag markay noqoto way yaryihiin. Abti, way isu wada baabi'iyeen dumarkeenii, half oo half. Qaarna comitigeena asaa ku garaacayaan, dadka ku caayayaan. Waxay isku wada baabiyeen wax kale ma ahana. Xaliima si fiican baa intii waxaan kuri bahal sniper ay qaateen ee raggii sufo Soomaaliyeed bay madaxa si toosa xabad bay sujuudda kala eegteen. Meydkii jiitay, yaa jiiday? Maanaa jiiday? Maayaa baa jiiday? Marihaanaa jiiday? Manehaal baa jiiday? Yaa jiiday meydkii? Jiitaa layiri, waa kaase. So that's why videogan uu viral uga noqday, saameyn weynna uga yeeshay. Haddana waxaa taa kaaga daran, xalay toole waxaan arkay, wallahi nin akhyaare been ii sheegin, bal qofka maskixiin ma qof caafimaad qababa? Waxaan xalay toole arkay Facebookeedii wax 2 saacadood gudahoodba waxay soo post garaysay 27 poster bay soo post garaysay oo qoraal ah. Ma aha fi sawir, videona ma ahan, qoraal ayadii ninkeedu ka wada hadlayaan. Waa 27 post oo qoraal oo laba line ah. Halkii ay ka carari lahayd, ay waxaan social mediahan oo dhan kor iskaga tuuri lahaydoo isbaabi'in lahaydoo ayadu nafteeda ay gelin lahayd xoogaa in la dhayo, in la kaba ay geli lahayd, videogii waxay fiirinaysaa, Facebookii bay fiirinaysaa, Snapkii bay fiirinaysaa, TikTokii bay fiirinaysaa. Gabadhan annaga noomaba jeedaba, yacni ceebaheedii banaanka yaalay uma jeedee. Gabadhan waxay la rangaraynaysaa naago kale. Waxay ku leedahay waa la yaryarya, cadow baa laygu yahay. Yaa ku yaqaana? Cid ku taqaana abaayo ma jirto. Naag walba wadanaheeda ku mashquulsan tahay. Haddaa moodaysa in adigu caan tahay, boqolaal gabdhood public figure oo caana oo la wada daawado oo la wada dhagaysto oo lagu wada xiran yahay baa jira. Cid xaasid ku ana ma jirto. Nolol maalmeedkooduna gaar u tahay, TikTokana waxay u joogaan gaar u tahay. Adiguna routine life, routine life iska daa. Faamiliyo qurux badan baa TikTok ku jira oo xaasasa oo lagu wada xiran yahay oo aad loo wada jecel yahay. Ay marka waxay isku qaldaysaa damagekii gaaray. Ilaahay way ka carartayoo waxay iyada Yani cabsida Alla waxaa kala weyn cabsida dadkan. Goormay noqotay nin iyo naag oo isku galmoodo isqabaa? Goormee ceeb noqotay bay tiri naag ninkeeda la raaxaysanaysa. Haddana hoos waxay kusoo qortay, fiiri, waa laba face weeye. Hoos haddana titleka, subtitleka kale hoos waxay kusoo qortay: "Si kasta aad yeesheen, aniga reerkayga igama dumin kartiin." Bal adu labadaa erey isku qaad, waa laba qof weeye. Markaasoo kale waa inaad baxdaa psychology, dadka la sheekaysto u tagtid, maskaxdaada aad soo dejisid, Ilaahay aad u noqotid, maxaa la yidhahdaa, isbaabi'isid social mediaha dhan, fiidiyoyada ka sid social mediaha dhan, fiidiyoyada ka sid social media ma ahan, kan dambana ma ahan, waa qof dhexda ku jira weeye. Marka intaas keliya hata wey intaan dadka isla fahmi laan ama bilis xaawileeya. Mid kalaan rabaa inaan ii sheego, anigu mar labaadna waan igu celinaya: baasadkii baasay aabihii wase dumarlaan ahaa adan annaga dhexda ka daloolinay. Tii wanaagsana sharfana bartaasay fadhiyaysaa, tii xunna bartaasa naga taagnaanaysaa. No more dama dumarlaannimo waxa la yidhahdo. Tanisoo tii ugu weyneyd maahan dumarlaan u ololin jirta ma feminismka ahayd ma ahan ta la soo qarxiyey. Marka dumarlaannimo waxa la yidhahda inay waxba ka jirin ogow. Mideeda kale, page madow inay leedahayna akhyaari waxaad ku ogaanaysaa ee waxay soo dhisi jirtay nolol aan noloshii ku jirta aanan ahayn. Subax ayadoo hurdo kasoo kacday, musqushay galaysaa, routine life bay samaynaysaa, quraac baa ninkaygu sameeyey, baati weyn baa lasoo xiranayaa iyo xijaab, dirac bahalkii laba waar ah, quraacdii baa ninkaygu u diyaariyey, waa inaan dharkiisa. No, that's not a life abayo. Real lifekagu waa kan hadda noo yimid meel walba yaalay, Telegramka yaalay, lacagtu ay dul saaran tahay weeye. Qaabil oo la qabaayo meelna lama fariisanaysid. Marka dadku ma arag fiidooga abti, fiidooga waa fiidooga ugu disaasassanaa. Mideeda kale waxa kaaga daran Telegramta lacagtii kor baa u socotaa. Xalay toole $5 buu ku yaalay, caawadana kula hadlayana abti macaan $25, $30, $50 baa lasi siisanaya. Nolosha ku nooshaa ii sheeg. Marka waa yahay $50 baa videoyadaadi la kala siisanaya. Noloshaad ku nooshaa ii sheeg. Kii sakhraanka ahaa iyo kii alkulista ahaa iyo kii caafimaadka qaba iyo dhammaan ay majirsadii jaadka lagugu wada haystaa. Ii sheeg sharaftaa leedahay. Marka abti waa ka baxay.
Waaya.
Mar afraadna wuu ku qashifaa. Ilaahay wax ka dulqaad badan, qof ka dulqaad badan ma jiro. Ilaahay waa qaadir. Ilaahay ayaa qashifay qoftan oo qof dhaqan xun oo waxaa sameyn jirtay markii horeba ahayd, because the reasonka ay ku indha adagtay inta cajil noocan uga imaaday oo kalma ah, haddana video soo gelinaysa TikToka, TikTokgayga viewska ii kacay. Anoo arkay viewska ii kacay iyadoo dhahaysa, ani fiidiyaasha ma arkin, laakiin waxaa arkay iyadoo dhahaysa viewskayga malyan buu ku socdaa, malyan baynu gaaraynaa. Waa qof xanuunsana u maleeya. Ani mental ahaan I don't think inaa okay tahay, because qof noocaas oo waxaas laga soo qarxiyay ama way la qabsatay dhilaynimaday la qabsataa u malaynaa. Mar hore wax yacnaha ay la qabsatay waaye. Naaguhu hadday mar dhilaystaan, easy ayay u tahay mar labaadna inay dhilaystaan. Naag hadduu mar nin siil ka qaado, mar labaad uma diido, because marka ugu horeyso ayay naaguhu ku dheganaadaan siilkooda. Marka labaad laakiin easy bay u tahay inay bixiyaan. Rajacalo ma ka hayso, respect ma laha, because already wuu baxay waaye. Ma fahanti? Kalsooni iskuma qabto marka labaad. Already kalsoonideeda waa marka ugu horeysa ay gacantii ku haysato waxeeda waaye. Hadday mar baxana uma diidaysa, ha iska socoto waaye. Marka Ilaahay baa qashifay. Naagtan waa naag indha adag, ninka qabana waa dayuus bastard ah oo bastard dhale oo wasakh ah, because wuxuu ahaa inuu halkaas ku dalaaqu ahaa. Markuu cajalayaasha arkay inuu ku dalaaqay ahayd, fidiyaasha markuu daawaday qasab buu gaarayaa, waa la hadalhayaa meel kasta, meel kasta way kaaga hor imanaysa iyadoo laga sheekeynayo macal Facebook. Fidiyaasha ma kaa hor imanayaan, laakiin iyadoo la hadalhayaa kaa hor imanaysa inay wax dhaqan xumo ah ay samaysay. Marka waxay ahayd mid doqon doqon ay heshay. Waa doqon dee. Doqon waxa waaye ha u gargaaran buu adeerka yiri Sida Cabdulla Xasan, ha u gargaarin hana gargaarsan. Korku wuu ku tooganay, dhabarku kaa toogan. Xitaa hadaad sax maagtid inaad saxdid, xitaa kaasoo kale dhabarku kaa toogana. Nin rag ah oona duyuus ahayn, oona doqon ahayn, oona bastard ahayn, naagtaas lama noolaadeen. Wuu ka tegi lahaa wallaahi, meeshuuna ku dalaaqi lahaa. Waxaa laga yaabaa possibility waxaa ah inuu isagoo la joogo xitaa ay dhilaysato. Kaasna sidaa idiin sheegay, naaguhu dhilaynimada ma daayaan hadday dhilo barato naagto. Dhilo hadday naagto barato, wax soo celin kara ma jiro. Waa xargay goosatay.
Xishoodka markay xishoonayso waa intaa si laga qaadan waayo. Mar haddii naagta si laga qaado, way u dhamaatay. Marka waxaa laga yaabaa weli inay ku jirto, mas towba keenayso. Anaa idin dhah, isagoo qaba ayay tumanay hadday rabto. Ninkay ka hesheena la tuman kartaa. Haddana way soo tumatayba. Naag ninkan laftirkeeda cajilayaasha kasoo qarxiyey muuna qabin, muuse qabin. Ninkan waa nin boyfriendkeeday ahayd. Haddana maxaa u diiday boyfriend inay banaankaas ku haysato, friend with benefit? Ninkan doqonkana wuu masruufayaa, guriga ijaarku ka dhiibayaa. Waa nin waxaa la dhahaya xoolo leh. Intaasay ugu xilatay. Marka aniga dhaqankeeda uma bogin. Qof inta waxaa laga soo qarxiyey dhulka inuu liqay ahayd oo la waayo, meel ay ka baxday la waayo, meel ay ka baxday in la waayay ahayd oo iska delete garayso TikTokeeda, dhunto, dhowr sano ka dambeeta ay soo noqoto, xitaa intay soo noqonayso waaye. Laakiin inay dadku hortaagnaato ma ahayn. Laakiin haddana ummadii bay hortaagan tahay. Video ay soo dhigay, 15 video bay maalintii soo dhigtaa, waa arkay. Hadda waxaa ku darsatay 500 oo qof aa ku darsatay. Hadda daraad iyo shalay iyo maanta inta laga hadlaya 500 oo qof ayaa ku darsatay oo cusub. Yacnaa Soomaalidu way jecel yihiin waxa xun ah, haddaa runta idiin sheego. Laakiin de qofku meeshuu iskeeno, rin walba meesha isdhigto ayaa lagu qowracaa. Iyadaa iskugu talagashay waxaan hala qowraco. Waa sharmuuto, way tooba keeni kartaa. Dhiig islaan mayna gelin, inay tooba keentaa fiican, laakiin ma ku socoto wadadaas. Ani waa fiiriya, wadadaas uma socoto. No, qoftan waa qof ilaa 12 jirkeeda lasoo wasi jiray waayo. Ilaa 12 jir bay wasmo kusoo bilowday. Wasmadii hadday labto alif kusoo bilowday, haddana maybe waxay jirtaa 30 jirka igalama yara. Markaan fiiriyey 32 sano meelahaas, 30 jir way ila eg tahay. Marka way iska soconaysaa dee. Naagtu wax soo celin kara malaha. Ninka ragga wuu xishoodaa, laakiin naagtu ma xishooto. Mar haddii lugaha kala qaado, wax soo celiyana ma jiro. Waana ka bixi topic-gayga. Thank you so much.
Waxaa ku soco.
Waan
TikTokeena maxaa dadka loogu qaqabsanaya, loogu qaraaraya oo wiilka la caynaysaan? Meel walbay taallaa. Qofkii raba wuu arki karaa, kii maxayda raba wuu ka dhaansan karaa. Who cares? Wax naga gale ma laha. Marka naagaha meeshan intay qaraaraan wiilka qolka usoo koraya leh, "Max khaniis baa tahay khani naa." Ninkan waxa weeyaan dadka falanqeynayu kamid yahay, qolkiisana waa xor. Tii rabtaba way falanqeynaysaa, kii rabaa falanqeynaya. Inigu mamada Ilaahay baad afkiyo indhaha qabanaysaan. Haddii uu sharmuuto Ilaahay maaragtay waxa weeyaan halkaa banaanka soo dhigay ceebteeda oo waxaan ku uri waxaan ba ay ahayd ba shaqadeedaba naag shaqade. Midda kale, ana waxaan la yaabay, waxaan anu la yaabay wax ay diran Soomaalidu malaha arkin. Inagu ma aragtaan naa naagtu ma dameerba? Maxay afka la kala qaadqaadaysaa? Marka oy ninkan maxay hayde wax weeyaan afaarahan ayadu samaynaysaba, iyadu ninkii soo qaadatayba ay leedahay waxa keenta ay hayso, maxay afka la kala qaadqaada walaal? Dameerka unbaa markuu dameerta intuu usoo dhowaan kusii socda afka laba taaga kasii dhigtee. Maxay tahay naagta afka labada taaga kasii dhigtay? Ma dameerba? Dameeruhu markay ogyihiin inuu dameerku maaragtay kusoo socduu damco oo meelaha soo wareegayo, meelaha soo ciyayo, afkay dameertu sii kala qaadqaadaa, because waa cabsi ay ka qabto, moogtahay? Way cabsanaysa, way kasii ordaaba. Naagta waaba naag af kala qaadaysaba. Hoogayo ba'aye, wallahi waan yaabay. Acuudu billaahi min shaitaan rajiim. Waaba naag afkii oo birihii leh oo laba taa kale ayayba afkii kala qaadayba, afkiiba laba foolxumada. Haddana waxaa kaaga daranba afka se u kala qaadayso foolxumada. Midda kale, anigu waxaan kaga yaabay naagtan inay ma aragtay waaweynka tahay. Ninka isagaaba ka cabsadayba naagta. Midda kale, waxaa lagu leeyahay waaba naag gabadhaba, gabadh baa lagu soo guursadayba. Maxay tahay naagta? Maxay haday 10 cunug dhashay, xitaa 10 madax sidaa uma eko. Naagta xataa 10-ka madax dhashay sidaa jidhkeegu uma eko, sababtoo ah naagtaas wax weeyaan markay ilmaha dhasho waxbaa laga qabtaaba, dee caadi bay noqotaa. Laakiinse maxay tahay naagtaanayta? Waxa weeyaan gebigeeduba holof holofka noqotay. Walaala, naagahan maxay haday waxa weeye qurbaha jooga ee bahashan. Midda kale, baaradan dheer ee laleeyahay, baarada dheer ee laleeyahay, ma aragtay, waa baaradii wiil horaa ka maqlayay. Baaradu saas bay u eg tahay oo lagama gooyo dumarka qurbaha jooga kulaha. War baaradan maxay tahay markaa labada dhinac maxay u kala dhacday?
Ee waxa weeyaan haylahaylahan yeelatay ee waxa weeye gebigeeduba kala lulata. Walaal, baarada marka dumarka lagu dayna maa la jexjeexaa? Marka anu waan yaabee, wax dhinac ka laalaado, dhinacyo jexjeexan baa arkay dee, sidii shiidkii. Marka anu ma garanayo, I don't know wax ka khaldan, laakiinse naagtan ayaa meesha iskeentay. Waxa weeye iyada ayaa maaragtay halkaa isdhigtay, iyadaa ugu tala gashay in maaragtay waxa weeye la falanqeeyo. Soomaalidiina way ku dambaabtay, gaal iyo muslim qof iyo baashan waad dhigataane ee guryaha hoosteeda ku haysataane.
Kula
Walaalayaal, horta balba jirhkiina soo qurxiya. Anaga jidh noocaasa iyo afta meeraha u eegoo la kala qaadqaadaya iyo waxaan ku uri wax dhinacyo ka haylahaylaystay oo gebigiisuba dhinac ka jeexjeexan sidii baatiga yaa naloo keenin maanta kadib. Anagu waan yaabanahaye, waana ceebayseen. Bismillaahi. Weli waan yaabanahay anigu. 2026 masaan baa noo dambeysay. Yaa waxaan ku uri waa naag af kala qaadqaadaysa, waa naag ayadii maaragtay wax way adeeganaysa. Waxa arag jirnay naag xishoonaysa. Naagaha waxbaa lasoo qarxiye laleeyahay, naaga xishoodo wax dabdaboolanayo, xoog wax looga soo duubay baa jira. Waxay naagta intay u bareedha ayadu waxba adeeganaysaba, ninkii isagaaba ka cabsadaybe, ninkiibaaba ka cabsadayba, wuuba ka cabsadayba ninkii miskiin reexa maroo. Waxaan ku dhahay madowgu ka batay buu ahaa ninka, wuu cabsaday. Markaasuu meeshaa iska taagan yahay, ayadaa iska imaanaysa, jikadaa laga soo bilaabayaa. Waxaan ku uri midda kale, diinta islaamkii sawtii maaragtay dumarka inaa meel ay naga xaaraantimaysay oo haddiiba xaaraan xitaa la samaynayo, ilaahayba maaragtay ma ogolo. Kuleyba xaaraanta wuxuu ilaahay u fashiliyey bay qabtaaye. Sawka maaragtay waxaa la yidhi dumarka leexda meeshii xitaa waxa wey naagtii yaa walaal difaaci doona. Ma waxay odhan doonaa naagtaas maaragtay waxa weeyaan waa sidan, waa sidan? Ma dad baa hadda waxaas u garaabaya? Midda kale waxaan kaga yaabay siday nafteedu u cadibaysay oo u dhibaysay oo iskugu waxaynaysay. Acuudu billaahi min.
Suhayb.